Nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Sawirkan iga dambeeya aad u jeedaan, ha u malaynin gabar 15 jir ah oo qaangaar ah, balse waa nin rag oo iska dhigaya dumar, in muddo ahna ka shaqaynayay guri. Haddaba saaxiib yaal, sheekadan yaabka leh ee ka dhacday magaalada Hargeysa ayaan rabaa, saaxiib yaal, inaan halkan idinkula wadaago. Subxaan Allah, intaad dunida joogtid wax kasta waad arkaysaa. Muuqaalkan tiri saddex jeer share garey, qaybta hoose ee faaladana aragtidaada noogu reeb. Daawada, mahadsanid. Halkan aad iga daawanaysaan waa page-kayga Maqaam Media. Haddii ay taa markuu ugu horreysay, fadlan page-kay follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like garey, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Ka mid noqo saaxiibada cusub ee nagu soo biiraya si aan u gaarno 200,000 oo followers. Wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman. Ka mid noqo saaxiibada cusub ee na gaarsiin lahaa labadaasi kun, waa labadaasi boqol ee kun oo followerska. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilaawno. Ninkan sawirkiisa aad u jeedaan ma ahan gabar oo hadda qaangaar ah, waa nin rag. Sawirka qaabka uu u yaallo feeri. Ninkan ayaa sheeko cajiib leh laga soo warinayaa kadib markii magaalada Hargeysa si weyn ay usoo ifbaxday sheekada ninkan. Ninkan waa nin dhalinyaro ah, wuxuu iska dhigayay in muddo ah gabar ama haween ayuu iska dhigayey. Wuxuu sidoo kale isticmaalayay aaladda TikToka. Dhalinyarada qaarna uu la hasaawayey, muqaaxidaha iyo meelaha kafeteriyada ayuu la tegi jiray isagoo iska dhigaya qof dumar ah. Haddii aad fiirisid, waxaa u malaynaysaa gabar kushkush oo 15 jir ah oo hadda soo baxayso. Horaaduu samaystay oo suufkaas uu xiranayay, dhaqankii gabdhaha ayuu yeeshay, timo badan uu deystay, balse dadku badankood waxay aaminsanaayeen inuu yahay qof dumara ama qof haweeney ah. Balse laakiin maxaa dhacay? In muddo ah ayuu sidaas ku qaraabanayay. Reer degan magaalada Hargeysa ayuuna u shaqaynayay. Sida aan xogta ku helay, waxa uu kasoo jeeday isaga Burco ayuu ka yimid, magaalada Hargeysa ayuuna shaqo u yimid. Reer ama cid ayuuna maaragtay u shaqaynayey. Soomaalida siday u taqaano booyaaso ama maaragtay qofka guryaha ka shaqeeya ama gabdhaha guryaha ka shaqeeya camal ayuu reer ugu shaqaynayey. Reerka in muddaha uu la joogay, maalinna ma aysan dareemin in qofkan uu yahay qof raga. Balse Ilaahay hadduu ceebtaada 99 jeer uu qariyo, maalinta un maalin un banaanka uu keeni doonaa. Tii ayaana ku dhacday. Weliba dhalinyarada xaafadda guriga iyada isaga uu ka shaqaynayay, dhalinyarada xaafad degan waxay islaayeen xabadan qalanjada ah mar haddii aad la sameyn lahayd ciyaarta kurtunka boodka, waxay kuu naqan lahayd farxad. Balse laakiin maxaa dhacay? Rag badan oo la haasaabay ayuu geeyey muqaaxido, isagoona halkaasi kasoo cunteeyey. Tartiibtiisa guriga uu ka shaqaynayeyna dhinacaasuu joogay, mishaarkiisana maalinlaha ama billahan uu usoo dhici jiray. Balse laakiin maxaa dhacay? Ilmo yar yar oo guriga jooga ayaa maalin isagoo qabaysanaya ay arkeen. Kadibna waxay sheegeen inuusan qofkan ahayn qof maaragtay dumar ah oo waa maaragtay uu yahay qof nin rag ah. Balse laakiin shaki badan markuu geliyey, laamaha amniga ayaa lala xiriiray. Kadibna markii ay gacanta ku dhigeen, baaritaano lagu sameeyey ayaana dharka loogu siibay. Inkastoo shirkadda Facebooka uusan ogolaanaynin waxyaabaha qaar, haddana waan jeclaa sawirada qaar oo foosha xun laga qaaday inaan halkan idinkula wadaago. Waa la qaabiyey isagoona maaragtay horaadada baalka naasaha la geliyo isagoo wata ayay sawiro ka qaadeen. Baraha bulshada ayuuna si markaasi u wareegayaa. Dhacdadan ayaa naqatay mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu yaabka badnaa ee toddobaadyadan ay dhacaan. Inkastoo horey sheekadan oo kale ay u dhacday in qof dumar ah ama qof raga iska dhigo qof dumar ah. Boqolaalaha hadda magaalada Muqdisho ku sugan, kuwaas oo si maalinla ah TikTok iyagoo gambasho lahayn ay ugu soo gudbiyaan. Inkastoo kuwaasi dhar aysan qaadanin, haddana laakiin waxa ay leeyihiin dhaqankii iyo weliba sidoo kale waxyaabihii dumarka lagu yiqiinay ayay samaystaan. Haddii ay naqan lahayd inay daawooyin wejiga marsadaan, sidoo kale horaadadiina ay deysadeen. Boqolaalaa joogto magaalada. Balse laakiin tan waxay ugu duwan tahay in dhar la qaato oo qof haween layska dhigo, niman la shukaansado, reer laga shaqeeyo. Wax la yaab lay naqatay oo cabsi badan ayay maaragtay dadku soo wajahday. War hooy, dadka kuu shaqeynaya iska ilaali. Ha u malaynina in dumar ay idiin shaqeynayso laakiin uu nin raga idinsu ku naqan. Maalmahan dambe waxa ay naqatay in raggii lifti ay qaataan dumarka ay ku biirayaan, waxna ay adag tahay in dumarkii wax ka soo baxo ragga ay kusoo biiraan. Inkastoo labadoo iyo halkoo la arkaayo dhaqanka, yacni cod ahaan iyo muuqaal ahaan iyo qofka markii la arkaayo ragga u shabahaan, haddana si toosa dharka uma dhigtaan. Iyagoo haddana dhaqankoodii ama maaragtay xijaabkii wadan ayay mararka qaar ragga lagu qaldaa. Balse ninkan hadda gacanta ayaa lagu dhigay, baaritaano kala duwan ayaa la sameynayaa.
Isagoona xaaladiisu ay noqon doonto mid maxkamad lasoo taago, waa haddii ay noqoto in kiiska uu noqdo mid sii daba dheeraado. Daawade, adig ahaan maxay tahay waxyaabaha yaabka leh aad ku aragtay sheekadan iyo dhacdooyin kale oo noocan oo kale hore haddii aad la kulantay? Qaybta hoose faalada aragtidaada noogu reeb. Daawade, haddii aad halkan nala soo gaartay, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaa si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad kanalkan soo follow garaysid, muuqaalka like garay, siina share garay, saaxiibada la wadaago. Ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.